Waxaa munaasabad soo dhoweyna degmada Ceelafweyn loogu sameeyey guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo oo dhowaan iska casilay xisbiga Kulmiye oo si toosa ugu soo biiray urur siyaasadeedka Kaah. Munaasabadan ayaa waxaa u qabtay guddida Gaambeega iyo maamulka degmada Ceelafweyn ee urur siyaasadeedka Kaah.
Xubno ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn, ahna xogayihii hore dowladda hoose. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa xogayaha xisbiga Kulmiye Nuux Maxamed Cali oo isaguna waxa weeye aqoon-yahan ah. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan hore Khadar Xuseen oo ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka. Runtii waxaan leenahay xeradan waa xeradiinnii, laydinkala ma laha. Maanta shaqadu idiin bilaabmi doonta insha Allah, tacabkeedaad yeelan doontaan, waxa weeye miisaankiina aad leedihiin, goor roon baad kusoo biirteen ururka. Waxa weeye aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa mar.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa xubnaha la sheegay ee guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn, xoghayihii xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn iyo xildhibaan hore Khadar Xuseen Cabdulaahi, Faysal Cabdulaahi Warsame iyo Nuux Maxamed Cali oo ku soo biiray ama ka mid noqday bahweynta ururka Kaah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, farxad weyn bay noo tahay galabta inay nagu soo biiraan, naga mid noqdaan. Waa soo kala horreynay, laakiin waxbaanu wada leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa raggii shalay iscasilay ee degmada u hayay kaambeyga, xogeeyayaasha, xildhibaan hore Qadar Xuseen Cabdilaahi. Waxaa noo yimi haddaanu nahay ururka Kaah ee isbaahaysiga ah tiir weyn oo degmada ka mida. Waa rag wax fara badan fara badan magaa degmada ka bedeli doona. Waxaana noo timaadeen goor ku habboon oo aakhir marayo wakhtigii. Wax kale odhan mayne, waanu soo dhoweynaynaa.
Waar mar haddii de ay soo dhiibeen kaadiriintii oo uu hogaaminayo guddoomiyihii degmada ee xusbiga Kulmiye oo shalay iscasilay, mar hadduu maanta ku biiro urur siyaasadeedka Kaah, war taageeradiisa idina kula soo biira. Waxaanu leenahay mar haddii xoghayihii degmada ee urur xusbiga Kulmiye uu shalay iska casilay, uu maanta ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah, idina sidoo kale dee soo raacay. Waxa leeyahay ummaddu waa madax iyo majee halkii madax martay. Xildhibaan hore Khadar Xuseen mar hadduu waxba ka gara waayay aragtidii uu ku shaqaynayay Kulmiye, dee soo raaca, tanuu inii horseedayoo sahan buu inii ahaa, uu inii maqnaay.
Galabta halkan xafladeedu waxay daaran tahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, xubno muhiim annagoo joogna degmada Ceelafweyn, xubno muhiima oo runtii degmada Ceelafweyn muhiimka ahaa, sida guddoomiyaha aniga ay bedelay ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdulaahi Warsame, ahaana xoghayihii hore ee degmada Ceelafweyn, xoghayaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn Professor Nuux, egas xildhibaan oo saaxiibkayga hore ahaa Khadar Xuseen Cabdulaahi. Runtii dee wixii dadkuba arkeen, Somaliland ba aragtay unbay arkeen. Gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa, aad baanu idinku hambalyeynaynaa, waynii baahannahay.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa anoo ku hadlaya afka isbahaysiga iyo ururka Kaah xubnahan ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye halkan ka ballan qaaday inay ku shaqaynayaan go'aankii isbahaysiga, go'aankii taariikhiga ahaa ee lagaga dhawaaqay deegaankan degmada Ceelafweyn. Aad baan u soo dhaweynayaa ugu horreyn guddoomiyihii Kulmiye ee degmada Faysal Cabdulaahi, ahaana xoghayihii hore ee degmada, iyo xoghayihii xisbiga Kulmiye ee degmada Injineer Nuux Maxamed Cali, iyo xildhibaan hore Khadar Xuseen Cabdulaahi. Saddexdoodaba waan soo dhaweynayaa. Ragga kale ee iyana ka tegay xisbiga Kulmiye, ama ha noqdeen kambeynka ama ha noqdeen xubno kaloo shaqooyin ugu magacownaaye, iyagana waxaanu rajaynaynaa inay go'aanka taariikhiga ahun dee soo raacaan. Mar haddii ay xisbigii Kulmiye ka tageen, waxa weeye uun inay go'aanka isbahaysiga dhisaan iyaguna.
Ay tareenka isbedel doonka iyo guusha Somaliland ay raacaan. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idinku soo dhawaynayaa. Rag aragti dheer baa tihiin. Ninku mar hadduu aragti dheer yahay oo siyaasi yahay, wuu la jaan qaadaa hadba meeshay ka jirto bahashu. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Inta hadhayna saasaanu ugu baaqaynaa inay tareenka aanu ka dhaqaaqin ay soo raacaan.
Ururka Kaah ee nagu soo dhoweysay xafiiskoodii oo aanu maanta ka mid noqonnay bahweynta ururka Kaah, oo ah urur weyn oo aanu hore u naqaanay, maaha naguma cusba, hore aanu u naqaanay, hore aanu ula kulannay wakhtigii wakhti kan ka horreeyey. Waa urur update ah oo aad garan karayso shaqada uu hayo.
Muddada yaree kooban ee nusa saaca ah ee lagu soo ururiyey intaasoo qof ay ku yimaadeen halkaa, waxaad garanaysaa ururka sida uu shaqaynayay, sida uu update-ka u yahay. Shaqaya dagaal culus qaadi doono. Muddo yaroo kooban baa ka hadhay oo aan 3-4 cisho ka badnayn wakhtigii codka lagu ridi lahaa. Waxaan u doonaynaa inuu noqdo ururka number 1-ka ah.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa urur siyaasadeedka Kaah oo ay kaadirintiisa halkan joogaan oo maanta halkan ugu soo dhaweynayaan, annaguna aanu si buuxda ugu soo biirnay maanta. Runtii waxay shalay xilligaan iska casilay xisbiga Kulmiye oo aan ahaa xoghayaha degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye, waan iska casilay. Waxaan si buuxda haddeer u taageeraya oo ugu biiray urur siyaasadeedka Kaah. Waan uga mahad celinaya urur siyaasadeedka Kaah. Wuxuu ka awood badan yahay runtii. Soomaalidu waxay tiraa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Wuxuu ka awood badan yahay xisbiyo badan oo tartamaya iminka.
Inaanu ku biiray urur siyaasadeedka Kaah. Qofku dee markuu meel ka tago, inuu tago meel meeshii ka hooseysa maahee, waa inuu meel meeshii ka sarreysa tagaa. Sidaas markaanu qiimaynay, waxaanu doorannay inaanu Kaah ka mid noqonno. Sababaha nagu kalifana ay ka mid tahay siyaasi dee ruug cadaayo oo la yaqaano ayaa hogaaminaya, Maxamuud Xaashi Cabdi. Isagana aad baan u salaamayaa. Laga bilaabo maantana sidaasaanu ku nahay urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaan si mug iyo miisaan lagu soo dhaweynaynaa, si farxaaday ku dheexan tahay, si cidda nagu soo biirtay aanu u garanayno, si aanu qiimahooda iyo milgahooda iyo taageerayaashooda iyo aqoontooda iyo odanimadooda farxad ugu qabno. Xubnaha ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah ee shalay iska casilay xisbigii Kulmiye, runtii waa dad aan miisaankooda garanayno, waa xubno ka soo taliyey oo xilkii ugu dambeeyena shalay iska casilay, waa xubno aanu ka ab ka isir si walba u garanayno. Farxad dheeraada bay noo tahay, nooma aha uun taageerayaal ku soo biiree, waxtarkooda iyo odanimadooda iyo aqoontooda iyo cidda ka dambaysaba iyo saamaynta yeelan karaan iyo tii aanu warwar ka qabnay markay naga dhinac ahaayeen iyo taanu hadda farxad ugu qabno ay soo kordhin doonaanba. Waa xubno aanu si sharaf leh u soo dhoweynayno, ku faraxsannahay, uga mahadnaqayno taageeradooda. Inay shalay iska casilaan xisbiga Kulmiye, maantana uu siyaasadeedka Kaah ku soo biiraan, waxay muujinaysaa inaanay markii horeba ka fogeyn, waxay muujinaysaa inay guusha wax ka qayb qaadanayaan, waxay muujinaysaa laxajeclada ay u qabeen. Waanaan idinku soo dhoweynaynaa. Lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin lama kala laha war siyaasadeedka Kaah. Guddoomiyaha garanaysaan baa guddoomiye ah, ma garanaysaa ay nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa iyo aqoontiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisana waana arki doontaan, horena waa u hayseen. Aad baanu idinku faraxsannahay. Dalladaa idin hoos imanayey, maamul baa idin hoos imanayey, dee dadaalkii aa qabteen aa Kulmiye ku dhisayseen unbaa isbahaysiga ku dhisaysaan. Urur siyaasadeedka Kaah waxay tahay siyaasaddiisu inuu codka madaxweynenimo mudane Ciro ku dhiso. Go'aan guud oo Habar Jeclana way ahayd, siyaasadda urur siyaasadeedkana way tahay, isagana waa nala dhisi doontaan, waa idin mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.